Jaamacad ku taala dalka Belgium, gaar ahaan caasimadda labaad ee Antwerpen. Xillimay kugu dhalatay ama xilimo ayaad go'aansatay inaad jaamacad dibadeed aad raadiso? Mise arday baad ahaydeen se markii ugu horreysay, maadaama aad ka soo hayaantay dhul dhaqankiisu aada u wanaagsan yahay, waxaad soo gashay dhul dhaqankiisu ka duwan yahay meeshii aad ka timiday, see baad ula qabsatay? Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Bulaale TV, waana barnaamijkii Tala Wadaag. Marti waxaa maanta iigu ah Cabdiraxmaan Axmed Saleebaan oo ka qalin jabiyey jaamacad ku taala dalka Biljamka, gaar ahaan caasimadda labaad ee Antwerpen. Waxaan insha Allahu tacaala idin kala bixi doonaa inuu iskeen baro Cabdiraxmaan waayihiisii waxbarasho iyo xaggii uu ku dhashay. Kusoo dhawo.
Naasir, waad mahadsan tahay. Iyo TV-gaaga runtii aad baan idinku mahadcelinaya iyo daawashada akhyaartaada markaa ku daawanaysa YouTube ka daawan doonta. Runtii magacaygu saad sheegtay waa Cabdiraxmaan Axmed Saleebaan. Anigu waxaan ku dhashay, ku koray, waxna ku bartay magaalada Boorama. Dugsigayga hoose, dhexe iyo saraba runtii waxaan ku qaatay dugsiga Ubey bin Kacab, oo dugsi runtii aad uga caana magaalada Boorama ah. Dugsi ilaha aan waxbarashada ku jiray dugsiga hoose weliba si gaara waxaa kaloo iga berber socday xifdiga Qur-aanka oo 2 sano runtii aan uga hadhay xifdiga Qur-aanka. Secondary-ga markaan dhameeyey waxaan galay waxbarasho jaamacadeed oo aan bilaabay markaa kuliyadda public healthiga, Jaamacadda Camuud baan ka bilaabay. Markaa kuliyad beriga aan gelinay markaa jaamacaddu dee waxaa kuliyadda public healthigu Camuud oo keliya ka jirtay, waana kuliyaddii koowaad ee laga furo dalkaba inay Jaamacadda Camuud markaa furtay. Annaguna berigaa waxaan ka tirsanaa anigu si gaara lotkii saddexaad ee markaa galaa.
Marka laba lot bay Sax.
Laba lot baa naga horreeyey. Marka jaamacaddana markaa digriga koowaad Camuud baan ka qaatay sanadkii 2017 bishii sagaalaad.
Cabdiraxmaan, inagoo u faa'iideynayna ardayda sanadkan jaamacad galaysa fiilalka ku dawaqa ama sida ay u qaadan lahayeen, faculty ay qaadan lahayeen, bal ardaydaasi maxaa tala halkan u marin lahayd Bulaale TV?
Horta niyo marka qofku uu dooranayo field, of course waa wax confusing ah oo qofku uu ku dawaqi karo. Waana wax la filan karo qofku inuu ku dawaqo khiyaaraadka ama choiceska badan ee uu haysto. Laakiin kulley talooyinku de way iska badan yihiin, laakiin waxa ugu muhiimsan qofku inuu ku saleeyo waxa uu dooranayo, inuu ku saleeyo waxa uu jecel yahay ama waxa uu doonayo markaa inuu isagu barto. Marka runtii dadkeena waxaa aada u dila akhyaartiisa inuu qofku dhinac ka raaco, uu idhahdo hebel bo saaxiibka iyo tegay, anna waan Tegay.
ayaa qaatay fiilkaas, anna qaado.
Marka runtii waa lagu dhintaa arrinka, aad bay dadku ugu dhintaan, waayo hebel waxa laga yaabaa inuu waxa ku fiican yahay, laakiin hebel kan kale saaxiibtinimo dooranaya inaan ku fiicnin. Marka runtii horta talada koowaad bixinaya waxa weeyaan qofku waxa uu ku fiican yahay marka hore inuu doorto. Arrinta labaad ee aadka u muhiimka qofku inuu ku doorto ay tahay waxa weeye waxbarashada uu gelaya suuqa maxay ka goysaa, taana markaa in la eego. Marka way adag tahay qof secondary kasoo baxaya inuu ka fikiro suuqa maxaa wax gooya. Sidaa daraaddeed waxaan aada ugula talinayaa dadyooga jaamacadaha gelaya, kuliyadaha kala dooranaya, caafimaad, takhasusaadka kala duwan jaamacadda, inay had iyo jeer la tashadaan dadyooga markaa ka da'di weyn leh ee suuqa kaga soo horreeyey. Marka ama dee qaraabo ha noqdaan dadkaasi ama asxaabta kale ee kulli magaalada joogta ha noqdaan, waayo taladaasi waxay wax weyn ka taraysaa qofku inuu tala ahaan la tuso mustaqbalka suuqa maxaa wax uga goyn kara markaa qofka. Marka sida saxda ah dowladaha ayaa inta badan gacanta ku haya oo choiceska jaamacadaha iyo qaabka loo geliyo runtii dowladuhu in badan saameyn bay ku leeyihiin, waayo usually dowladuhu iyagaa go'aamiya suuqa maxaa ka shaqeynaya, iyagoo demand and supply the economic concepts markaa ku salaysan ama labor force market wax la dhahdo. Marka maadaama inagu weli dowladdu aynaan halkaa gaadhsiisnayn Somaliland, waxaan dadka runtii aad ugula talin lahaa inay talooyinkana badsadaan, qofku wuxuu ku fiican yahayna markaa ku darto.
uu ku Waxyaabaha badanaa dhaca waxa weeyaan ardaygii inuu semester dhan dhigto wax uuna aqoonteeda lahayn ama waayo aragnimada lahayn, taasina ay sababto inay kusoo noqdaan maadooyin fara badan. Kuwaas maxaad kula talin lahayd?
Runtii niyow qofku maadaama uu saaxiibkii raacay ama marka hore aanu ka baarandegin runtii waxa uu gelaya jaamacadda, ayaa waxay ku kaliftaa qofku inuu semester idin dhex wareego jaamacadda kolba galaaska Waqtina kaga dhaco runtii.
waqtina kaga dhaco.
Marka horta eedaha runtii eedda dhinac waxa iskale oo aan rabaa inaan yaro bushgareeyo anigoo si positive runtii u hadlaya iskuullada laftarkooda. Marka haddii iskuulku marka qofku secondary yahay, iskuulladu waa inay saameyn ku yeeshaan.
Waa ardayga inuu ku tababaraan inuu kala doorto kuliyada.
Choice,
Choicekii jaamacadaha samaysto. Marka iskuuladii gaarka runtii qofkii classes baa loo dhigayaa maadooyin, laakiin lama barayo skillka kale nolosha ka dambeeya maado la xaadiro.
Waana sababta keenaysa inay ku dabaqaan.
Of course, marka qofka markuu jaamacadda ka soo baxo, anigana way igu dhacday kulle, adigana waa filaya inay kusoo martay. In jaamacadda markaan ka baxnay ee la furay fresh yearkii jaamacadda Camuudan galnay, in markiiba la yidhi markaa kala doorta, maxaad doonaysaa?
Oo fielal badan la wada galay.
Fielal badan markaa.
Ama business baa kala waqtigeygii bacda educationka kulliyadii ahaa.
markii dambe kulliyad kale Definitely. Anu public health baan galay. Dadyoogii noo yimid waxaan xasuustaa in ay 2 bilood kadib, 3 bilood kadib ay dadku still imanayeen. Qofkii oo kusoo dabaqay kuliyadaha kale inuu doonayay in meel kale markaa runtii yimaado, qaarkoodna markaa saaxiibtinimo isku jiidanaysa loo sheegay. Marka runtii niyo horta waxaa loo dhari wuxuu dabada ku hayaa qofkii oo aan choicekiisa marka hore aan u fadhin. Marka kulli waalidka laftirkiisuna waa inuu saameyn ku leeyahay, oo waalidka laftirkiisuna saameyn buu ku yeeshaa ilmaha yar inuu tusaalahaan dee public healthiga runtii waalidka ayaa saameyn ugu lahaa inaan caafimaadka runtii galo. Aniguna waxaan saameyn ku yeeshay kuwiiga sii yaryaraa oo labadii inana iga yarba runtii caafimaadkay soo galeen aniga dabaday. Marka waalidku saameyn buu ku leeyahay, iskuulku waa inuu saameyn yeesho, qofka laftarkiisuna maadaama de qof qaangaara uu yahay oo 18 jir, 19 jir iskuulka lagaga baxay, 19 jir runtii qof dee da-yar maaha, waa qof mas-uuliyad qaadi karaa. Waxayna fiican qofka laftarkiisuna inuu suuqana eego, dadkana la tashado, dabeetana markaa uu saa u doorto kulliyadiisa.
Aad baad umahadsan tahay. Aan weydiinaya waxa weeyaan, waqtiga aad jaamacadda qalin jabisay, maxay ahaayeen shaqooyinkii aad soo qabatay?
Naasir, waad mahadsan tahay. Markaan jaamacadda Camuudan ka baxay digriga koowaad ama shahaadada koowaad, runtii shaqaan hore u helay. I was lucky, nasiib baan lahaa. Markaa shaqadii ugu horreysay qabtana waxay ahayd actually librarian. Library baan ayaan mas-uul ka noqday oo dhex fadhiistay. Marka Jaamacad iska lahayd, library jaamacad iska lahayd.
Library halkuu ku yaalay?
Marka Adal.
Jaamacadda Adal.
Jaamacadda Adal University. Marka waa shaqadii ugu horreysay aan qabto. Of course marka shaqadaas wax akhriskiina way jeclaysiisay, of course, laakiin shaqadii koowaad aan qabta actually librarian bay ahayd. Markii dambe markaa hay'adaha local NGOs kana waan ka shaqeeyey, wasaaradda caafimaadkana waan shaqeeyey. Marka wasaaradda caafimaadka waan heer gobol kasoo bilaabay, madaxa tallaalka gobolka Awdal ku noqday. Markii dambena markaa aan u gudbay wasaaradda dhexe oo shaqooyin kala duwan markaa wasaaradda dhexe aan ka qabtay, hay'adaha caalamiga ana aan wax kamid usoo shaqeeyey. Marka intan aan shaqadii socotay oo dhanna runtii waxaan mar walba dhinac lugta kula jiray oo marna aanan ka dhex bixin wax dhigista iyo waxbarista, especially si gaara markaa xagga jaamacadaha. Marka inkast inta badanna usually bilowga ardayda jaamacadu markay soo galaan ayaan inta badan maadooyinka u dhigay dhowr maado, dhowr jaamacadood kala duwan oo Boorama iyo Hargeysaba runtii ku yaala. Marka mar walba xaggana jaamacadahana qayb baan ka mid ahaa, xaggan kale markaa dowladda iyo hay'adaha caalamigana qayb baan runtii ka socda.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waxaad ka qalin jabisay jaamacad ku taala dalka Belgium, gaar ahaan caasimadda labaad ee Antwerpen. Xillimay kugu dhalatay ama xilimo ayaa go'aansatay inaad jaamacad dibadeed aad raadiso? Se seed u kala dooratay qaaradda Yurub, seed uga kala dooratay jaamacadda una dooratay jaamacad ku taala dalka Belgium, gaar ahaan Antwerpen?
Naasir, aad baad mahadsan tahay. Dhowr daqiiqana halkaan doonaya inaan ka hadlo. Horta marka koowaad jaamacadda ka qalin, takhasuska iminkaan ka qalin jebiyey waa public health. Public health baan sii waday. Marka public health runtii waa field ballaadhane. Si gaara waxaan usii eegay marka waxa la dhahdo health systems and health economics, oo runtii laba takhasus oo sida caadiga waa laba takhasus, laakiin aan isku day inaan isku geeyo oo tabar badan runtii igaga baxday, health systems and health economics oo public health runtii la xidhiidha. Jaamacadda ka qalin jebiyey waxaa la dhahdaa Institute of Tropical Medicine, magaalada Antwerp bay ku taala sidaad sheegtay. Marka runtii hore takhasuska maxay kugu dhalatay bee su-aala, say kugu dhalatay? Runtii hore markaan jaamacadda Camuud ka qalin jebiyey 2017 ilaa iyo dee sanadkii dhaweyd, muddada intaa leegba wax takhasusoo aan qaatay mise amaan sameeyey ma jirin, waana 7 sano qiyaastii meelahaasi. Marka niyo muddada 7daas sano in badan dee of course shaqana dhinac bay iga jiidanaysay, laakiin mar walba waxaa niyaddayda kusoo noqnoqonayay inaan aada u eego takhasuskayga meeshaan ku sameynayo, waayo takhasuska iminkaan sameeyey weecweeca dambe oo igu hadhay Runtii ma jiro.
Ma jiro.
Qorshuhuna siduu saan aaminsanahay wey, waa qofku mar hadduu takhasus master galo waxay u badan tahay weecweeca dambe oo ku hadhay ma jira. Takhasuska masterta qofku ku sameeyo waxa fiican Strategically markaa inuu cimrigii inta wax hadhay uu fieldkiisa markaa ay ahaato. Marka muddada intaa leeg runtii waxaan mar walba maskaxda kusoo noqonayo oo ka fikirayay mar walba in aan takhasus istiraatiijiga oo dalka iyo adduunyada inteeda kaleba aan ka anfaco, aniga laftarkayguna aan u riyaaqo oo waxaan ka helayo marka uu yahay inaan barto. Marka takhasuska intaa muddada intaa leeg horta ayuu fikirkani ku yimid. Marka long processku runtii ayuu ila soo maray. Sidee ku doortay markaa Yurub? Maxaa igu dhaliyey? Of course, markii takhasuska ay ii soo baxday inaan areada iminka ku sameeyey aan doortay inaan ku sameeyo health systems and health economics, yeah, waxaan is idhi halkee ugu fiican? Marka Africa waan eegay, wadamada Kenya iyo Nigeria iyo South Africa ay kamid yihiin. Waxaa kaloon eegay Asia, China, South Korea, Taiwan, Malaysia, wadamada waan eegay, Qatar laftirkeyga waan eegay iyo Europe. Runtii markaan isbarbar dhigay jaamacadaha wadamada ku yaalla, waxa aad ii qanciyo ii soo jiitay jaamacadaha markaa Yurub ku yaalla. Marka jaamacadaha Yurub ku yaalla, dhowr jaamacadood oo takhasuska aan doonayo sida aan doonayo u bixinaya ayaan helay. Markaa Jarmalku kamid yahay, Ingiriisku kamid ahaa, Belgiumkana mid ku joognaa kamid ahaa. Deeto markaa jaamacadihii markaan isbarbar dhigayna, runtii waxaan aad ugu sii qancay in aan door bido markaa Institute of Tropical Medicine oo Antwerpen ku yaalla. Markaa horta long processkaas runtii ila soo maray inaan Antwerpen markaa yimaado. Hal maroo go-aankuna hal mar runtii ma ahayn. I remember waxaan xasuustaa sanadkii dhaweydoo kale, tusaale ahaan, mar baan imid Antwerpen oo magaaladan macadkana u imid tababar yaroo kooban oo aan master ahayn.
Ka fiirsi fara badan buu
Markaa beriga markaan imiday, of course tababarkuna wii socday. Waxaa kaloo ii dheeraa inaan markaa jaamacaddana qiimeeyo bal deegaankayga, librariyadeeda, macallimiinta joogta, facultyada kala duwan ee lagu bixiyo. Marka laftirkeeduna eeg tababarkeena koobane marka horaan dee nasiib bay ahayd, kumaan talagelisanayn inaan halkan yimaado, laakiin wax nasiibku dee iisoo baxay buu ahaa. Waxaan aad uga shaqeynay runtii ma ahayn, laakiin waxay runtii wax ka tartay go-aankayga dambeen qaadanayay markaa masterta inaan halkan markaa ku sameeyo. Marka muddada oo islaba rogrog badani markaa igu soo dhacay oo marar badan aan ka caajisayba inaan master sameeyo, of course, waayo markuu waqtigu kugu dheeraado, sometimes you lose the interest oo niyadaadiiba hoos u dhacaysa, waayo assignmentiyo kaloo badan badan baa markaa haddii ka shaqeynayo noloshii kamid a.
Waxyaabo
Marka of course dee waxaasoo dhan mar igu soo noqonaysa, haddana marwalba haddana igu soo noqonaysa, because dee digriga koowaad baan qaatay waa inaan master sameeyo, suuqa ay soo xadidayay. Marka mar walba suuqu soo xadido waa mar walban xasuusanayay inaan u baahanahay inaan takhasus sameeyo. Marka processkaasuu soo maray marka inaan halkan yimaado.
Markii aad go'aansatay inaad timaado jaamacad ku taala dalka Belgiumka, gaar ahaan caasimadda labaad ee Antwerpen, imise arday baad ahaydeen?
In runtii jaamacaddan Institute of Tropical Medicine runtii waa machad aad weyn oo cariiqa. 100 sano, 200 sano, 100 sano uu jiraa, haddaanu ka badnayn 100 sano. Tropical medicine-kana muddo ka shaqeynayo runtii. Marka kuliyadda public healthiga marka hore tropical medicine bay bixin jireen, of course ilaa imika tropical medicine bay bixiyaan, laakiin 50 sano ka hor bay public health kusoo dareen inay bixiyaan, weliba takhasuskana aan qaatay health systemska. Marka runtii dee dadyo badan baa igu horreeyey, laakiin sanadkan anagoo aan bilownay, waxaa la ii sheegay jaamacadda xogta aan xuuraanka ku helay in sanadkan markii annagoo soo gelinay ilaa 400 oo qof gaaraya jaamacadda soo apply gareeyeen, laakiin In wax ku guuleysano jaamacadda ku bilownay 23 qof, 24 qof.
Mise ay ku guuleysatay? Oo Soomaaliya oo ajaanib ah?
May, actually waxa Geeska Africa, dhowrka waddan ee Geeska Africa laisku dhahdo, anunbaa runtii ka socday public healthiga markaa ku jira. Dadka kale waa dad Yurub iyo Latin America iyo Asia iyo Afrikada kale runtii markaa ka imanaya.
Sax. Waxaan ku weydiinayaa se markii ugu horreysay, maadaama aad ka soo hayaantay dhul dhaqankiisu aada u wanaagsan yahay, waxaad soo gashay dhul dhaqankiisu ka duwan yahay meeshii aad ka timiday, see baad ula qabsatay?
That's good question.
Hadday noqoto culturalka iyo hadday noqoto climate ama cimiladaba.
Runtii waa su-aal fiican, waana su-aal aada muhiima. Bardhoof baan iska ahaa.
Sax sax
Marka markii ugu horreysay aan Antwerpen aan imiday Yurub, dhaqan runtii aada uga duwan wixii hore aan u aqaanay ayaan u imiday. Of course ashkhaas Yurubiyaana hore waan usoo wada shaqeynay, Somaliland iyo Hargeysaba markaa aan aada uga soo wada shaqeynay, laakiin dee dadkaasi dhaqankaygii ayaa nala joogay, laakiin maanta dhaqankoogii baan runtii markaa ugu imiday. Marka completely waxaan ugu imiday caalam kale oo ka duwan caalamkan aqaanay.
Marka of course waxay noqotay inaan naftaydii ku sameeyo readjustment. Marka cuntadaan cunayey, iska jawaalka ku soconayey, oo in ardaynimaduna inkastay qayb ka ahayd oo in muddo ardaynimo igu dambeysay, arday baan dib u noqday. Laakiin cuntadaan cunayey, qaabka seexadkii, xataa waxay isbedelay markii ugu horreysay qolka aan deganaa, gurigaan deganaa aan soo galay. Runtii completely waxaa isbedelay aragtidii aan ka haystay guri la dego, waayo waxaan imiday, yes, tusaalahaan dee dhaqankaan aqaano waxa weeye guryaha daahiya lagu xidhaa, dacsadaa yaalla, roogag baa yaalla, guriga gebigiisa waa wada buuq.
Sax, wax cusub baa ka duwan waxaa. Sax.
Marka dee dhaqankeeni aan ka hadlayno oo gebigiisa waa wada buuq.
Waa run marka jirkeena, sax.
Laakiin halka markaan imiday guri waxaan u imiday aan wax daahiyadiisu aad moodo farmasiin, guri wada cad.
Sax.
Marka haddii waxaan ogaaday qaabka guryahan halkan lagu nool yahay inay sidaa tahayba oo waxa roogyadan iyo buuqa guryahaynu dhigano inaan halkan laga aqoonin dhaqan ahaan markaa tahay.
Ah, sax. Laga yaabo, sax.
Marka runtii dee readjustment badan baan markaa maskaxdayda ku sameeyey.
Sax.
Waxaan ku nasiib badnaa, of course yaanan Europe imanin, laakiin hore Afrika waan u dhex wareegeystay oo dhaqamo kaloo Afrikaana dee waan arkay, wadamadoona waan ugu tegey. Marka wax yar baan ka aqaanay in dhaqan kale uu jiro, dhaqankaa kale ay tahay inaad la noolaato. Marka tii baana halkan ku dhaqmay oo aan sii.
Waxaa jirta, Cabdiraxmaan, qof kasta oo qaaradda Yurub soo galaya wuxuu qaato wax la yidhaahdo isdhexgalka bulshada ama integration wax la yidhaahdo. Markii aad soo gashay ma qaadatay integrationka ama isdhexgalka bulshada, mise waxay ahayd waqtigii aad jaamacadda codsatay wax ku saabsan?
Si fiican. In horta integration kulley qofka halkan degaya ee ama immigrantiga ah ama sharciga siiyey ama ayaa loo sameeyay si caadiga si uu dhaqankii iyo afkii iyo waxa u bartay. Laakiin anigu runtii ardaynimo ku imid meesha muddo temporary markaa joogay.
Qof ah.
Marka of course sida saxda ah, jaamacadda markii la aqbalay ilaa intaan imid iyo xog baan ila soo wadaagay. Tusaale ahaan dukaanada meesha ku yaalla, dukaanada ugu dhow ku yaalla, ATM-yada mashiinka lacag kala bixi karo, iyo tusaale injiinada guriga sa loo isticmaalayo, leyrka, biyaha, gaasta guryaha lagu diirinayo, oofenta, madbaxa sa loo isticmaalayo.
Sax, sax.
Marka mar walba jaamacadda xog baan ka helayay ku saabsan daily life-ka. Xogtaas marka of course marka dambe waxay iga caawin doontaa inaan systemkii dalka si fiican aan u fahmo.
Aad
Tusaale ahaan xogaha aadka laii siin jiray mar walba ee mar walba aan akhrin jiray waxaa ka mid ah qaabkaan u apply garaynayo permitka, resident permitka iyo kaadhasha halkan dee Belgian kaadhista.
sax.
Marka of course xogahaasi qayb bay ka mid ahayd markaa.
Inaad ma horaa ugu soo analyse sax.
Yes, marka runtii ma helin dee integrationka qaabka loogu sameeyo dadkan dadyogan immigrantiga ama dadkan kale dalka degaya, laakiin qaabka noocaasee ardaynimada ku salaysan iyo jaamacadda academician uu in yar ka duwan ayaan ku helay markaa systemka.
Ama qofkii soo galay ee waddanka tegaya. Wuu ka duwan yahay. Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Soomaalida ku nool Antwerpen sidee isku dhex gasheen?
Si fiican, si fiican. Runtii waa su'aal aad u wanaagsan runtii.
Sax.
Anigu waxaan kaga nasiib badnaa dadkii jaamacadda imika ugula wada jiray inaan mujtamac Soomaaliyeed oo aan isnaqaano badankooda inaan halkan ugu imid.
Sax.
Marka of course dee aan wax dhigto, laakiin dee social life behind education, classeska la tegayo, dee wax ka dambeeya nolol kale.
Nololkaas.
Marka runtii aniga nolosha classka ka dambeysa oo dhanba qayb bay runtii Soomaalidaasi, Soomaalida halkan degan runtii dad aad u xariira ah ay runtii ay ka qayb qaateen. Marka runtii way soo dhaweeyeen, dalkay kala bareen. Belgium ma ahayne safaraan galnay. Si fiican bay runtii lai soo dhaweeyey. Dee nin waxa laga dhigay madaxa oo dalka lagu soo dhaweeyey. Waanan aad baan runtii u mahad celinayaa mujtamaca communityga Soomaalida runtii aan halkan ugu imiday oo xaflado ilaa ay gaarin markaa in xaflado laga qabto oo laga hambaliyay maalintii aan qalinjibiyey kadib. Marka runtii dadka kaloo dhan waxaan kaga nasiib badan inaan aaminsanahay anigu inay tahay inaan mujtamaca Soomaaliga ee halkan degan badankoogana aan isnaqaano markaa aan ugu imid. Marka wuu eeg farqi weyn baana samaysaa. Waxaa doonaya halkan inaan ka sheego qofku markuu ardayga yahay, weliba European qualification qofku soo doonto, European qualificationsku sibay ugu yara challenge-san yihiin Afrika waxaynu ku haynay sida caadiga ah.
Sax.
Marka on top of thatna qofku wuu soo safray. Marka tusaale ahaan digriga koowaad markaan qaadanay hooyadii iyo aabbahay baan la joogay. Marka hadda culayska waxbarashadu say doontaa u cuslaatay, maan dareemi jirin, waayo dalkaygii baan joogay, hooyadii iyo aabahayna waan la joogay. Laakiin qofku mar walbuu ka soo fogaado dhulkiisa hooyo, waxbarashaduna ay challenging iska tahay sida caadiga ognahay, qofku mar walba wuxuu dareemaa loneliness, inuu yaraa keliyoobo, hawshuna ay ku cuslaato.
Sax, inuu keliya u baahan yahay, weelna u baahan yahay xagga waalidkii oo kale.
Marka runtii anigu shakhsiyan, Naasirow, mar inta aan waxbarashada wadiyey dee communityga Soomaalidu waa iga warhayaane, Mar walba oo aan classeska ku caajisoon buugaagta ku dhex daalo, iyagaan u iman jiray si aan u sheekaysano oo shaaha markaa sidii caadiga shaaha in la yaqaanay aan ku dul sheekaysano.
Sax. Iyagaa
Markaa
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan bal anigu barnaamijkan tala wadaag ka faaidaysanayna, Soomaalida ku nool Belgium maxaad kula talin lahayd ama maxaad talo u marin lahayd xaggan, maadaama aad kusoo dhex nooleed ood isfahanteen? Bal maxaad talo ku siin lahayd?
Horta si fiican, Naasir, waana su'aal aad muhiima. Runtii niyahow, mujtamaca Soomaaliyeed halka ku nool caqabadaha haysta. Runtii caqabadahaas dee waxba lama dheero wax mujtamacaadka kale Soomaalida ee qurba joogta ama aan dalkii hooyo maahayna meel kale ku nool. Marka kulli mar walba mujtamaca Soomaaliyeed meeshuu doonaha joogee caqabado ayaa mar walba haysta. Marka tusaale caqabadaha maxaa kamid a? Kow, afkaa kamid a, oo integration imika aynu ka sheekeynanay qodobka koowaadee saameyn ku leeyahay waa qofku inuu afkii dalka lagaga hadlayay uu barto.
luqadda
Dib mar haddaanu qofkii afkii si fiican uga hadli karin, tusaale ahaan integrationkii baa ku adkaanaya, shaqo hagaagsan qofkii kuma salaaxayo, waxbarasho dee warkeygaba iska daa.
Ma qabanayo.
Dadku inkasta immigrants dee lagu soo wada galay moognahay tahriib, laakiin mar walba caqabad xoog leh ayuu afku dadkii ku haya. Marka of course dadyo badan oo mujtamaca Soomaalida ku dhex arkay afka way yaqaanaan, laakiin still si guud markaynu inagoo si guud u hadlayna, mujtamaca Soomaaliyeed halkan ku nool si guud intaan ka arkay caqabada koowaad haysata horta waa afka. Marka talada koowaad aan siinaya waxa weeye in luuqadda la barto.
in luqadda la
Nimay dalkii waa laga yimiday, dalkii hooyo. Af Soomaaliguna naga lumi maayo oo kulliiba dee waa afkii hooyo. Laakiin dalkan aynu ku nool nahay xuquuqda ugu yara uu nagu leeyahay waxaa ka mid ah afkiisa in la barto.
inaan luqadda
Marka xaquun maahine qofka noloshiisii laftarkiisa ayay xadidaysaa, waayo qofka waxa doonaya inuu shaqaysto.
ayay waana sababta maxaa kaa dhex gala, waana sababta faraha badan leh ee hooyooyin badan awlaaddooda u difaaci lahayn, ayna ogeyn waxa ay awlaaddooda barteen.
Si fiican.
Ilmihii baa luuqad yaqaanaa, laakiin waalidkii luuqadda ma yaqaana.
Si fiican.
Waa xaaladaha hadda ku jira. Okay, Cabdiraxmaan, inagoo su-aashaasi ayaan kasii gudbaynaa, maxaad kula talin lahayd ardayda jecel inay qaaradda Yurub, America ay waxbarasho kasoo xareystaan? Maxaad kula talin lahayd?
Si fiican. Runtii niyow, horta taladaa arrinkaa taladiisu ma yara, runtii ma yara.
Xoog weyn.
Aad bay u culus tahay. Aniguna kulli qayb qorshahayga iminka wixii ka dambeeya ayay qayb kamida tahay in dadku sidii aan uga caawin lahaa inay yimaadaan waxbarasho European qualifications ama American qualifications, especially American and European qualifications inay helaan.
Yurub, Asia,
Waayo sababtan sababta waxa weeyaan anigu waxbarashada iminka halkan aan ka helay runtii wax badan bay noloshayda ka bedeli doontaa. Aragtiyo badan oo qabay oo aqoontaydii hore ee oo iska koobnay runtii wax badan bay iminka ku dartay intaan halkan markaa runtii markaa noqday. Markaa niyo horta talada horta waxaan doonay intaan talagelin inaan sheego caalamkan markaa dee caalamkan uu horumaray la yidhaahda, caalamka waqooyi, Yurub iyo America la sheego, runtii waxay u furan yihiin iminka marka dee la barbar dhigo sanadadii hore, 20 sano ka hor, 30 sano ka hor siday ahaan jirtay marka loo eego, iminka runtii aad bay ugu furan yihiin dadyowga ka imanaya low and middle income countries, macnaha wadamada markaa lagu horumarsan yahay, oo xagga waxbarashada especially. Waayo waxaa la ogaaday covidkii kadib, covidkii baa casharo badan dadka baray, xanuunkii COVID dilaacay iyo caqabado badan oo adduunyada markaa ka jiro oo caafimaad si gaar, especially caafimaadka, iyo inkastoo arrimaha kaleba ay ku jiraan, climate change-ga markaa runtii kamid. Marka maxaa la ogaaday? Problemka waddan ka dhaca low income country, problemkaasi inuu toos saameyn ugu yeelanayo wadamadan horumaraya. Marka maadaama iyagiina ay wadamadan horumaraya waqooyiguna mar walba ay wadamadii koonfurta ay wax siinayaan ama caawinayaan ama dhex joogaan wax la qabanayaan, mar walba qofkii dalkan u dhashay looma diri karayo meel kale. It's very expensive, aad bay qaali u tahay.
Cabsi Kaloo
Iyagana bay qaali u tahay. Of course double lacagna uu qaadanaya qofka halkan laga diray loo diro dee ama Soomaaliya ama Malawi ama dal kale oo qalalaansi ka jiro, dhaqaalihiisu iska yaryahay. Waayo securitygiisa waa in la bixiyo, insurancegiisa waa in la bixiyo, mishaarkiisa waa in la bixiyo, all these things. Marka arrimahaasi oo dee iyo arrimo kaloo runtii badan waxay imika fureen in dadyowga dalalka ka imanaya waxbarashadu easy inay helaan ay u tahay marka la barbar dhigo sanadadii hore.
Sanadihii hore way adag tahayba in jaamacad dibadeed runtii la helo, aad bay u adkaan jirtay.
Hadda iyo ardaydii baa la rabaa oo arday halkii loo diri jiray macallimiinta, hadda arday baa lasoo diray.
Iminka aad uga fududahay. Si fiican. Si fiican. Marka Eeg, fudaydkun yaynaan ka eegine, dadyowgan Afrika, Sub-Saharan Africa iyo wadamada kale loo waraabinaya iyo laftirkoogu aqoontoodu kor bay usoo kacday. Dad badan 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 ba jaamacadii ka baxaya. Aqoontii jaamacadaha taalina mar walba sanaba sanadka dambeeya way beeraysaa quality. Marka maadaama dadkii xoogaysanayaan aqoon ahaan, mar walba waxa fududaanaysa caalamkan horumaray in laysi soo gaadho oo waxbarashada halka taalina marka la yimaado. Marka horta taa waan sheegayaa. Talada koowaad ee bixinaya marka waxa weeye, dadkii aan ka imidayna talada koowaad aan siinay waxa weeye waa calool adayga lala yimaado, hal la apply gareeyo jaamacadaha. Marka of course calool adayg taa waan ku talinayaa. Tusaale ahaan, anigu marka jaamacadda soo apply gareynaya halkan 10 jaamacadood wax ku dhow baan xereeyey. Laakiin saddex baa ii soo baxay. Saddex jaamacadood Yurub ku yaalla. Marka 10 jaamacadood Yurub bay ahayd, saddex kamid ah dee ii soo baxay. Saddexdii markaa waxaa sii doortay tan markaa aan imid. Marka haddaanan intaasoo jaamacadood apply gareyn lahayn oo intaba markaa waxaa doonayo dee aan ka helay, runtii dee maan chancekayga aqbalistu runtii deysan ma ahaadeen. Marka taasi waa qodobka koowaad sheegayo. Qodobka labaad sheegayo waxa weeye, sina looga maarmi maayo, talada labaad sheegayo wey, sina looga maarmi maayo luuqadda Ingiliishka. Marka Anigu dee chancekii halkan aan ku imiday waxaa ka qayb qaatay inaan markaa luuqadeeda Ingiliishku markaa dee aan caddeeyey inay dhisan tahay.
Iyadaa major.
Marka of course dee 12kii sane iskuulka soo dhigananayo jaamacaddii Ingiliish baan ku baranayna wax, laakiin dee waa inaan dadka kale u caddeeyo inaan Ingiliishka aqaano. Marka imtixaano caalamiya jira oo la galo oo caddeynaya markaa quality-ga ama tayada luuqadda aad ku hadlayso. Marka haddii imtixaanadii baan qayb kamida galay, wax kamida, marka arrintaas waxay ka qayb qaadatay marka in chancekaygu marka kor kaco. Marka talada labaad ee sidii waxa weeye waa luuqad la'aan Meel ma tegi karta.
Ma hirgalayaan.
Marka luuqadana markay aad loo dhiso, marka haddii labadaa qodob la isla helo, qofku luuqadiisana uu dhiso, jaamacadahana uu apply gareeyo, runtii waxaan isleeyahay jaamacad aqoontan Yurub taala is Yurub easy ku wada iman karnaa.
Okay, Yurub lafteedu ma waxay u kala qaybsantaa jaamacadeedu mid top level iyo mid
Of course, mar walba of course waxaa jira intaasoo institution ama machado caalamiya oo qiimeeya jaamacadaha adduunyada. Marka mar walba ranking baa lagu sameeyaa, sanad walba ranking baa lagu sameeyaa jaamacadaha adduunyada ugu xariifsan iyo si u kala xariifsan yihiin. Marka usually jaamacadaha adduunyada ugu xariifsan, dee 10ka jaamacadood adduunyada ugu xariifsan, toddoba ka mid a waa Maraykan usually, ama lix ka mid i Maraykan weeye. Afarta soo hadhayna usually saddex ka mid a, ugu yaraan saddex ka mid a Europe bay noqdaan mar walba. Marka usually waxaa soo raacday jaamacad China ku taala oo iyaduna 10ka ugu sarreeya mar walba soo gashay. Laakiin waxaan sheegayaa uun had iyo jeer sanad walba 10ka jaamacadood ama 20ka jaamacadood ugu sarreeya waa European iyo and American marka inta badan. Waa jaamacadda Europe ku yaalla ama jaamacadda America ku yaalla.
Okay, markuu ardaygu codsanayo jaamacad, ma waxaa lagu xidhayaa inuu GPA-giisu high noqdo oo A?
Of course, yo, of course GPA-ga waa lagu xidhayaa. A-du shardi maaha, laakiin GPA-ga waa lagu xidhayaa qofku inuu grade point average GPA-giisu inuu at least dee innaga in Camuudoo kale inagu dee 4 GPA baan xisaabsan jirnay, xasuusta mooyaane. Marka tusaale ahaan qofku waa inuu 2 GPA ka sarreeyo. Oo GPA-giisu waa inuu two iyo wixii ka sarreeya uu yahay, two iyo wixii ka sarreeya. Laakiin hadduu tusaale two ka hooseeyo, waxay way Adkaanaysaa.
Way adkaanaysaa.
Marka hadda waxaan isleeyahay qofkaasi ma qalin jebinayaba saan u malaynayo, waayo berigii jaamacaddan igu dambeysay dee qof GPA-giisu two ka hooseeyo ma qalin jebin jirin. Marka definitely waxaa laga yaabaa inaanu qofku qalin jebin, even xataa haddii uu qalin jebiyo, still su-aashaas way ka daba imanaysaa, mar walba waa la weydiin doonaa sababta marka GPA-giisu two
Marka qofka GPA-giisu waa inuu A ka sareeya 2.5 oo kale.
Two.
Ilaa wax ka sareeya.
Two wixii ka sarreeya.
Okay, marka ma majorkiisa mise
Loo kala eegi maayo, laakiin overall waa I said grade point average. Marka jaamacaduhu way kala duwan yihiin. Anu waxaan ka hadli karaa jaamacadihii aan apply gareeyey. Marka jaamacadaha aan apply gareeyey, definitely qofka transcriptigiisa waa la eegaya, waa la qiimeynaya. Dabeetana haddii tusaale GPA-giisu, oo GPA guna waa maxay? Waa average-ka, grade point average. Marka dee average marka laisku celceliyo wixii maadaad soo dhigatay shahaadada koowaad digriiga, haddii two ka hooseyso, u malayn maayo markaa in la aqbalayo qofkaas.
Cabdiraxmaan, waxaa nagu maqaalo ah inaad ahayd ardaygii ugu sareeyay jaamacadda. Bal arrintaasi faahfaahin naga sii.
Taas waad mahadsan tahay. Arrinkaasi waa jiraa. Jaamacadda markaa sanadkan uladkii ka baxay, gaar ahaan kuliyadda public healthiga, programka markaa public healthiga oo dee qeybo kala duwan leh marka laisku wada daro, thesiskii cilmi baadhistii aan qornay markaa la qoray tayadaa ugu fiicnayd. Marka arrintaa awgeed waxaa Guuleystay award ama jaisad ama
Qofka la guddoonsiiyo oo jaamacaddu siiso.
Yes, jaamacadda ma aha. Prizeka, awardka magaciisa waxaa la dhahdaa Global
Uu ka madax bannaan yahay jaamacadda.
Jaamacaddu ka madax bannaan yahay. Markaa waxaa bixiya the Province of Antwerp.
Sax,
Marka gobolka, xafiiska gobolka Antwerpen ayaa bixiya. Marka of course, marka gobolka Antwerpen waxaa la sheegay, ma aqaan afar jaamacadood inay yihiin, laakiin waxaa laga sheegay jaisadan in afar jaamacadood oo gobolka ku yaalay Uu may ay qeyb ka yihiin horta jaisadda marka hore.
uu qof ka qaato.
Dabeetana markaa afarta jaamacadood ay soo wada diraan thesiska ardayda ay ku qalin jebinayso. Dabeetana markaa thesiska la wada qiimeeyo, marka ilaa 12 qof dad gaadhaya lagala dhex baxo. Markaa 12 qof baan anigu Ayaan ugu sarreeyay.
ka mid ahay. Samaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga bogateen. Haddii ay tahay markii ugu horreysay inaad soo boqoto, fadlan subscribe saar. Waxaa insha Allahu tacaala idinku garab gali doonaa ama idiin soo bandhigi doonaa sidii aad u xariisan lahayd jaamacad ku taal qaaradda Yurub. Waanaan idiin soo gudbin doonaa. Su-aasheeda ugu dambaysa ayaan ku weydiinayaa waxay tahay: hadda jaamacaddii mastertii waa dhamaysay, what's the next? Maxay inoo xiga?
Question. Runtii su-aasha ugu muhiimsanna waa taa. Runtii, of course, immediately shaqada imika waxa koowaadee dib aan ugu noqon doona waxa weeye shaqooyinkii aan kasoo fasax qaatay inaan dib u bilaabo. Markaa wax dhigistii jaamacadahana dib ugu noqdo, wasaaraddii caafimaadka oo Somaliland oo qeyb ka ahaana dib ugu noqdo. Immediate horta qorshaha koowaad waa kaa. Definitely qorshaha kaa xiga, short termkii, waxa weeye inaan PhD bilaabo. Haddii la idhaahdo. Marka PhD dii oo aan gobasheedii imika sii xaadxaaray runtii. Marka PhD waa long journey, of course, waa dariiq aad u dheer, waxay u baahan tahay talo badan iyo qorshe badan bay runtii u baahan tahay. Laakiin definitely way iga go-an tahay in aan bilaabo in the next 2 years, hadday ugu dheeraato 2-3 years haddii la idhaahdo, inaan ku bilaabo. Marka bilowguna waa gaar, hadhow dhamaystirkuna dee waa gaar, laakiin bilowga hore baa imika ii qoondaysan inaan bilaabo haddii la idhaha.
Haddii Ilaahay.
Marka of course waqti bay yara qaadan doonta intaan yara qorsheynayo maskaxdayda iyo qorshahayga PhD ku saabsan intaan yara habaynayo, laakiin definitely qorshaha long short medium termku, waxaan ujeedaa medium termkuna, waa inaan PhD bilaabo marka.
Sax, insha Allah. Waad ku mahadsan tahay Badan.
Aad baad mahadsan. Aad iyo
Haddii aad xiiseynayso jaamacad ku taal qaaradda Yurub, waxaan insha Allahu tacaala lagaa caawin doonaa sidii aad usoo xariisan lahayd haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanan barnaamijkeena dambe kusoo bandhigi doonaa qaabkii aad u xariisan lahayd jaamacad ku taal qaaradda Yurub haddii aad haysato degree. Waxaan insha Allahu tacaala kulankan kulanka xiga waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.